Wargeyska lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay halis cusub oo aan horey loo arag ku tahay danaha Maraykanka ee Bariga Afrika iyo weliba gudaha dalka Maraykanka. Warbixin dheer oo wargeyska uu ku qoray ayuu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weeraro la mid ah kii Alqaacida ay sanadkii 2001-dii ka fulisay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranayay habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalka Philippines iyo weliba dal kale oo Afrikaana oo aan la shaacin weli, sida ay saraakiil sirdoon u sheegeen New York Times. Qofka lagu xiray Philippines oo la qabtay bishii Julaay ee sanadkii 2019-ka ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan Shabaab ah oo ka soo jeeda dalka Kenya, kaasi oo dhiganayay iskuul lagu barto duulimaadka diyaaradaha. Booliiska Philippines ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Cholo Cabdi Cabdulaahi la ogaaday inuu internetka ka raadinayay arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo weliba sida loo helo dukumiintiyo been abuura. Xarigyada labada qof ayaa saraakiisha Maraykanka xusuusiyey dhacdadii Sebteembar 11-keedii, markaasi oo kuwo weerar ka fuliyey ay bilo ka hor shirqoolkooda galeen iskuulo lagu barto duulimaadyada. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayeyso inay hesho gantaalada lidka diyaaradaha oo Shiinaha uu sameeyey, sida ay ula beegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba kuwa kale ee Maraykanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay halis dhab ah ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo weliba xitaa dalka Maraykanka, waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, marka magacooda loo soo gaabiyo Africom, Jenaraal Stephen ninka lagu magacaabo. Sirdoonka Maraykanka iyo weliba reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halis gelin karto shaqaalaha 3500 qof oo Pentagonka Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale maraakiibta ku safarta marinka Baab Almandab. Hay-adda sirdoonka ciidamada Maraykanka ayaa Pentagonka ka sheegay in inkasta oo fursadaha Al-Shabaab ay weerar ugu fulin karto gudaha Maraykanka ay yar tahay, haddana koox ay caadaysatay in qorshaheedu sidaas yahay. Mid ka mid ah halisaha muuqda ayaa ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsato qaar ka mid ah dhalinyarada la xagjireeyey ee bulshooyinka Soomaalida Maraykanka ee ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo weliba Columbus. Midda kale waxay noqon kartaa in duuliyaasha ay Al-Shabaab tababarayso ee Bariga Afrika ay qaarkood soo geli karaan Maraykanka, taasi oo ka adag sidii ay sameeyeen kuwii fuliyey weerarkii Sebteembar 11-keedii ee 2001-dii, balse weli dhici karta. Si kasta, halista dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku hayso Maraykanka waxay hadda xooggeeda taalaa Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wargeyska lagu magacaabo New York Times. Halistan ayaa ku qasabtay in Jenaraal Towen uu bishii Nofembar abuuro unug gaar ah oo qaabilsan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya 100 askari iyo weliba taxliiliyaal ay diiradoodu tahay adkeynta amniga Soomaaliya iyo weliba ka hortaga dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iminka waxay yihiin kuwa markaasi laga sii saaraya qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona xoogooda ugu badan uu ka jiro gobolka Jubbada Dhexe, halka deegaano kaloo dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo deegaano kaloo dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada qaarkood ay ka armiyaan ay gacanta ay ku hayaan. Balse dowladda Soomaaliya iyo weliba taliska Africom oo iskaashanaya ayaa dadaalo ugu jira sidii ay Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Cabdifataax Muumin, 5 TV, magaalada Muqdisho.